Magaalo la yidhahdo Jinja ayaa 2003dii, in badan baan meelo kale ka sheegay, ayaanu ku baxnay dacwa. Markaasaa waxaan akhriyey warqad Ingiriisiya. Warqadda waxaa ku qoran, warqaddii dhowaan waaban hayay, ma aqaan meel iga luntay. Warqadda waxaa ku qoran: churcheska ama kiniisadaha Yurub baa waxay la hadlayaan kanaa'is alifriqiya, kiniisadaha Afrika. Hadalladooda waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen: Maka iyo Madiinaanu in yar u jirnaa, muslimiintii waa la wada wareegaynaa. Way dhiirigelinayaan. Waxyaalaha aanu ku qabsanayna waxaa ka mid ah, dhammaan cuntada aanu u soo waaridnaana waa contaminated, waa wax mataqaanaa balaayo baas iyo aanu wax u soo dhex gelino iyo doofaar iyo balaayo baas. Dadka muslimiinta waxay doonayaan calooshooda inay xaaraan ku ridaan, xubnahoodana inay macsi ku ridaan. Nin gaala oo kubadda ciyaarabaa Carab maanta ku dhex wareegaya, waana ku daawateen meelaha Carab buu dhex socda. Waa gaal buurya qaboo macatabkii xidh se Carabtii fadhiga uga kacaya. Addis Ababa annagoo joogna qiso la yaab la baana qabsatay. Nin laygu yidhi mucallim buu ahaa, anuu ma arag, laakiin ninkii gabadha u meheriyey baa ii sheegay. Wuxuu yidhi: inan baan u meheriyey Yurub u sii socot, doqoni taataaday meelse laga raacay ma oga. Cilladda inaynu wax ku leenahay baan doonaya inaan ku tuso. Adiga laftaada waa iska cadhoonay adeer, waxbaa jira badan. Ninkii gabadh baa loo meheriyey, gabadhu layn bay u socotaayo way tegaysaa, isagana goordhow bay xambaaraysaa. Dabeetana gabadhii baa loo meheriyey, gacantaa loo dhiibay, khalaas. Ninkii wadaadka ahaa ee inanta u meheriyey waa nin noolan saaxiib nahay, iyo kii loo meheriyey gabadhan buufiska qabta loo meheriyey, annaga waxba uma aragnay, ayaa nin kaloo wadaada ka soo horbaxay oo macallina. Markaasaa wuxuu yidhi: ninkan gabadh Yurub u socota baan u meheriyey. Dabadeedna aad iyo aad intuu ta'asafa ayaa wuxuu yidhi, mataana maaragtay, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Iqsa hada tafsiir. Wuxuu yidhi: Allah leh nasiib buu yeeshay ninkaasi. Aayadda halkuu dhigay uma dhowa iyo tafsiirkeedu halkay tahay. Mawduucu wuxuunbuu ku saabsan yahay si guud markaynu eegno muslimiintii zamankii nebiga joogtay calayhi salaatu wasalaam, fardan wa jamaacatan, sidee baa dareenkooda islaamigu uu ahaa? Sidee baa waxaa iyaga hor yaallee adduunyada ah ay dib ugu dhigayeen? Sidee buu islaamku u ahaa shayga qiimaha leh? Sidee baa tawxiidka waxa ugu dambeeya uu ahaa nafta waa oo diinta waa markay gaadho nafta waa? Arrinta gebagabadu halkaasay maraysaa. Qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu wada garan karnaa qofka yanhasimu amaama shahawaatihi, shahawaadka naftiisa horteeda ku jabaya, shahawaadka u jabaya, adduunyada u leexanaya, masaalixdiisa uun eegaya, laa yumkin an yuwaajiha namlatan, suuragal maaha inuu qudhaanjo haddii allaba ku roon yahay ka hor tago. Ka hadli mayno maanta Qase iyo waxa ka jira iyo qolada ay taladu ku habsatay ee iyagu awooddoodii halkaa isugu geeyey. Wax alla waxay la hadheen iyaga ma jirto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yakuunu lahum biidni illaahi tacaala naasiran wa mu'ayidan wa muciinan. Ilaahay isagaa u gacan celin doona, waanu u gargaarayaaye, mataana ha baciidsanina. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa bishakl caam iyo Carab xaalkeeda iyo muslimiinta bishakl caam. Maxay tahay arrintan? Halkaasaa ereygu ku jihaysan yahay. Suuragal maaha baa la leeyahay qofka shahawaadkiisa u leexanaya inuu qudhaanjo iska celiyo ama inuu qudhaanjo waajahaba. Walihaada nebigu sala allahu calayh wasalam suurado layaab badan ayaa ka sugnaaday iyo dadkii ku hareeraysnaa iyo siday ahaayeen. Bal waxaynu eegaynaa laba saddex carabka aan marino. Waxaa ugu horreeya nin Julaybiib la odhan jiray. Yurwaa anna fii wajhihi damaama, in aan laga qurux badan yahay buu ahaa radia allaahu canhu. Dumarkana aanay is arag, dhaqaalo badan uu isku iibiyana aan haysan, muddo badan guurmeer ahaa marka la soo ururiyo. Dabadeedna maalin maalmaha ka mida ayuu nebiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa rasuula Allah, maa baalu haaulaa'i xawlaka laa yusawijuunanii? Nimankan dhaqaalaha haystee hebel iyo hebela maxay iigu guurin la'yihiin, ama dee inan ii siin la'yihiin, ama uun wixii aan mataana ku guursan lahaa ii siin la'yihiin? Nebigu sal allahu alayh wasalam mar waalid buu ahaa, mar oday ummadeed buu ahaa, mar mataqaanaa maaragtay walaal buu ahaa, mar murabbi buu ahaa, mar mucallim buu ahaa. Waana arrinta la doonayo haddaad culimo tahay iyo haddaad mucallin tahayba, channel keliyaata inaanad ku jirin. Maanta ninka majaal keliyaata ku jiraya waxba diinta ka tari maayo. Anugu 40 carruuroon baan mucallin u ahay, wax kale kuma daro, maya. Anugu waan iska tukanayaa, maya. Anugu masaajid baaban imaam ka ahay oo istawudaasaa igu filan, may. Anigu caaqiluun baan ahay oo markay laba istakhraanuun baan carcararaa, kaa socon mayso. Anigu tijaaradaydun baan ku mashquulsanahay oo shilinkaasun baan aqaanaa, may. Qof maanta fara badan oo odaynimo iyo waalidnimo ku shaqaynaya, diintu markay dhaqaalo u baahato dhaqaalaha huraya, diintu markay cod u baahato ka badheedhaya.
Diintu markay wakhti u baahato siinaya, diintu markay caqli u baahato u bixinaya, markay dhiig noqotona waxa u dambeeya gudbinaya ay tahay iyada, bal ay naftiisu wax fudud ay la tahay marka loo eego diinta. Qofkaasaa diinta maanta wax ka tari karaya. Qof taxafudaad ku jira waa lagaa sheegi, waa lagula yaabi, waa lagu calaamadin, waxba diin ka tari maayo wakhtigan maanta aynu ku jirno. Markaa nebigu sala Allahu calayh wasalam ninkan ishuu ku hayaa, dadkiisana waa isku waday, waa booqanaya. Addoontuu nebigu la fadhiisanaya calayhi salaatu wasalaam, ka xanuunsanaya buu lahaa: "Kayfa akhii Sacad?" Dabeetana nebigu sal Allahu alayh wasalam arrintii aad buu u dareemay. Wuxuu Cali ku yidhi: "Adiga iyo hebel horta may adigu waxaad u tagtaa," buu yidhi, "gurigaa hebel tag, albaabka garaaco, waxaad tidhaahdaa inanta heblaayo Nebi Maxamed baa soo doonay calayhi salaatu wasalaam." Albaabkii buu garaacay ninkii, aad buu u faraxsan yahay. Nebi Maxamed farriintiisii buu sidaa, inan gurigaa joogtayna nebigu inuu ku dara buu doonayaa. Albaabkii buu soo garaacay. Waa iya baa la yidhi. Mani daariq? Wuxuu yidhi: "Haa ana Julaybiib." Waa Julaybiib, waa nin la yaqaano macruufa. Maxaad doonaysaa baa la yidhi. Horta wuxuu yidhi: "Rasuulu rasuulillaah, Nebi Maxamed baa isoo diray," buu yidhi. Ahlan wa sahlan, aad baa loogu farxay. Waxaa kaloon idiin sidaa farriin aad u layaab badan in Nebi Maxamed uu inantan doonayo gurigiinna joogta heblaayo. Aad bay ugu sii farxeen, yaa xabada, yaaba heli karaba. Haddana markaasuu warkii isbeddelo, wuxuu yidhi: "Huwa laa yakhdubu linafsihi, isagu ma doonaya, anigu ii doonaya." Warkii waa isbeddelay. Marka odayga wuu aamusay, islaanta way cadhootay. Waxay yidhaahdeen: "Sax inuu Nebi Maxamed ku soo diray, laakiin Julaybiib yaa inan iska siinaya?" Warku waa sidaasuu yidhi. Halkaa markay marayso, yabduu ana alibnata samicat hada alkalaam, waxaa meesha ku jirta inantii inay xagga dambe warka ka maqashay. Dabeetana hadal layaab badan bay ku tidhi oo waxay tidhi: "Yaa abati, alaa takhsha an yasbiqaka waxyun ilaa rasuuli illaah fayunbi'ahu bima facalt? Miyaanad ka baqanahayn inuu waxyi Nebi Maxamed ku soo dego, arrintaadan iyo icraadkan iyo diidmadaadanna ka warramayo? Nebi Maxamed meel xuna dhigi maaye, iiddaa khayr bay ii tahay." Oo tarbiyadda iyo wanaagga guryaha ka jira baa laga dhex dareemaya. Almuhim, sidii hadday inantii raalli ku noqotay ninkan iyo lambarradiisa Julaybiib radia allahu canhu, meherkiina laga xambaaray oo weliba naqdan loo dhiibay, xoogaygii uu guri ku aqalgeli lahaana la siiyey. Maaha fadhi Sacuudi iyo mid Turkiya laga keenay iyo wax isqalqalloocinaya, waxaas ma jiraan. Harag iyo waxaan dhaamin baa lagu aqalgelaya, laakiin dadka quluubtooda ayaa camiran. Markuu ninkii lambarradii isku soo yaro beegbeegay, uu is yidhi: "Bal alaabtii soo yaro iibso." Maxaad u malaynaysaa 30 sano nin ayada miranayay oo gabadhiina la siiyey, xoogay kaashana jeebadda ku haysta, suuqan uu aheen iyo meelaan magacyada ula baxdeenna meeraysanayo le bal imika wax isku yaro beegbeeg, kaale oo diin ka shaqee oo dacwad u baxoo jihaad tagoo mataqaana maaragtay Falastiin ku shub, makaa yeelaya? Yaahuu buu kugu odhanayaan, kaari kugu dhacdo waana jeclayn. Ma maanta wax isugu kay beegbeegmeen baad waxaa ila imanaysa? Ninkani gabadhan iyo waxani waa secondary bay ku tahay, asalu ma aha. Mar alle markuu suuqii isagoo wax baabaayacaya ayaa fa idaa huwa bimunaadin yunaadii liljihaad, hawl kalaaba suuqii ka socota, jihaadka u soo baxa, meel heblaaya ka dhacaysaaye. Dabadeetana wax allo wixii uu ku dhex jirayba waa iloobay. Ninkii waa soo baxay, warkiibaa dhegtiisa ku dhacay, khalaas, wuu iskaga tegey suuqii gabadh lagu aroosi lahaa wixii loo iibinayay waxaasoo dhan. Dabeetana wuxuu tegey suuq asuyuuf waalkhuyuul, fashtaraa sayfan wa tursan wa ilaa aakhirih, alaabtii dagaalka, min mu'nati alcursi ilaa mu'nati aljihaad. Bilaahi calaykum walaalayaal, bal intaa ila eega intiqaalka noocaasa, gaabkaasi intuu jaray ninkaasi. Bal eega nin aroosaya oo alaabtii iyo faraawil iibsanaya iyo nin seef iyo waran markiiba haddana iibsaday. Waxay ka dhigan tahay dadku diin bay ku xidhnaayeen. Ninkii Nebi Maxamed buu raacay calayhi salaatu wasalaam, weliba isagoo isqarinaya, waayo jihaadka waa laga reebi jiray. Sidaad adilada ku hayso, nin reer yaro dhisayo oo qalbigiisu xagguu jiraa ragga noocaas. Dabeetana isagoo weliba isdadaya ayuu raacay jihaadkii, gabadhiiyo wixii waa iloobeeye lambaradiisii oo dhan. Dabeetana afqidu Julaybiib, anuu ninkii Julaybiib baan tabaya. Intuu ninkaasi qiime leeyahy, bal u fiirsada walaalayaal. Haddii la soo baadi doonay, wajaduuhu qatala sabcan, toddoba mise shan isagoo dilay ayaa loo tegey, wa huwa yataladakhu fii damihi, isaguna dhiiggiisii ku maran oo halkaa ku shahiiday. Nebigu sala Allahu calayh wasalam, riwaayadku way fara badan yihiine, waxaa la leeyahay intuu dul tegey Bakaa bukaa'an shadiidan wa ta'ahara ta'ahuran baaliqan. Aad baa nebigu mataqaanaa u damqaday, uguna dul ooyey. Dabeetana wuxuu yidhi: "Allahuma innahu shahiidun wa ana shahiidun calayh." Waxaa la leeyahay nebigu sal Allahu alayh wasalam waa soo qaaday intii xabaasha loo qodaayey. Maa kaana lahu firaashun hayra saaciday rasuulillaah sala Allahu alayh wasalam. Furaash loo dhigay iyo barkimo loo dhigay ma jirin. Nebi Maxamed baa sidaa ugu hayey mataqaanaa maaragtay gacmihiisa. Intuu ninkaasi qiimo leeyahy. Dabadeetana markaasaa nebigu ugu duceeyey. Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa maxay? Qaar ka qiimo badan. Waxaa la leeyahay gabadhaasi kaanat min ajmal الnisaa, dumarka kuwa ugu quruxda badan bay ka mid ahayd.